Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta yeeshay kulan muhiim ah oo looga hadlay loogana dooday xaaladda doorasho ee dalka, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiman tahay oo qura 2 bil wax ka yar muddo xileedkiisa dastuuriga ah ee uu leeyahay. Kulanka qadada ah ee uu maanta u sameeyey madaxda ee Golaha Wadatashiga Qaran iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee fidisay xukuumadda Federaalka Soomaaliya si looga hadlo xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, abaaraha iyo la dagaalanka khawaarijta. Mucaaradka oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdullaahi Deni, ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digeen muddo kororsi iyo in uu ku dhaqaaqo tallaabo halis gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo ku booriyey inuu doorasho degdeg ah dalka uu ka qabto. Waxayna tusaale u soo qaateen madaxweynihii ka horreeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo sanad iyo dheeraad ku darsaday muddo xileedkiisa.